Hallo. Wax yar kadib waan idinla joogaa.
Tani waa Maariya, waa xaaskii Mursal, waa raalliyadii guriga.
Araggu ii jiifaya, xabiib, kac, waqtigii shaqada waa la gaaray. Maxaa maanta hurdada kula tagtay?
Gacalis, hurdo macaanaan ku jiro, maxaad iga qastay?
Quraacdaadana qolka fadhiga kugu diyaariyay, soo kac.
Oh, okay, diyaar waay macaan.
Haweenka caqliga leh waxa ay malab ka dhigtaa oraah kasta oo ninkeeda ka soo yeedha. Waxa ay tuurtaa wixii xumaan ah. Nin walboo darajo sare gaaray waxaa ka dambeeya xaas wanaagsan oo jecel, garabkiisana taagan. Shaati walba oo quruxsan oo carfaaya waxaa ka dambeeya laba qalbi oo midoobay.
Babe, walaa maanta waa daahda, hoo shaatigaaga iyo xiro, bal dhaqso bax.
Aad ayaad u mahadsantahay macaan.
Xaasku waa midda ilaalisa dhammaan sirta qoyskeeda.
Yarow, saacadaada kasoo dibdhicinay, soo dhaqso.
Balan waaye, saacadda waan ilaalinayaa.
Mudanaha u baahanahay, saaxiib.
Inuu mashquulsan yahay macquul eh, waa kusoo fiirinaa, brother. Walaal, mudanaha wuu mashquulsan yahay, qaybta nasiinada sii fariiso.
Talow saa shaqo u raadinaya waan daalay. Nasiibkay ma saacidi doonaa meeshan inaan shaqo ka helo? Ku dhawaad 2 saac waan fadhiyaa, maxay tahay qiimeyn la'aantan?
Walaal, adigaa dan leh oo shaqdoon ah, mudahana howl badan ayuu ku jiraa. Haddaa joogays joog, haddaa bixaysidna adee kuu taalaa.
Mudane, mudane.
Soo dhow walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Waqti badanaa inta kuu fadhiyo, waxaan ahay shaqadoon.
Walaal, shaqada waqtigeeda intaana ku eg tahay, berito noo soo laabo insha Allah.
Saaxiib, dhib ma lahan, berito waqti fiican kaalay.
Cabitaanka cambaha jecleedna waa kan.
Iska xuma, yacni weeyaan biyaha.
Adiga horaan kuugu sheegay, wax walba fiican markaa kuu keena qalbiga la iga dishaa. Maxaa qalbiga iiga dishaa horta?
Aniga u kaadi horta, halkaa isku celi.
Ma og tahay adiga markii ugu horeysa is arkeyna anigaa ku jeclaaday. Isla markii aniguu jeceli galay, adigan inaa ila hadashay xitaa waa ka xishootay.
Maxaa dhacay?
Haddaan hal mar ku fiiriyo inaan ku jeclaada miyay ahayd?
Haa, jacaylka sidiisaba qalbiga ayuu ka yimaadaa. Indhahana way xukmiyaan. Qofka markaa aragta keliya ayaa jeclaan kartaa.
May, may, jaceylkaas jecel laboodaa la dhahaa.
Ma aha, waa jeceyl saxa.
Looma baahna midaas oo kale. Anigii adiga hadda kahor waxaan kulannay xeebta Calanley. Mi jeclaata marka?
Haa, dabcan.
Aa, kaas jecel lama yidhahdo. Waxaan u malaynaa qof kale jecel u qaaday. Waxaa loo baahan yahay qofka aad jeceshahay ama aad jeclaan doontid marka hore sawirkiisa inuu maskaxdaada ku abuurmo, kadibna jaceylkiisa oo dhan inuu qalbigaaga dego. Adiga ugu horeen, aniga intaanan i arkin, qof kale haddaad arki lahayd, qofkaas ayaa jeclaan lahayd. Anigana sidoo kale.
Haye, aniga adiga waa sharadtamaynaa. Okay, hal sharad waa inaa ila gashaa.
Sharad ah? Aniga maad sharad ila gali, weliba anigoo Mursal ah? Haye, sharadkaaga muxuu yahay? Sheeg.
Okay, waxaad samaynaysaa sida hadda adigaa sheegaysay. Waxaa loo baahan yahay, sooma dhihin, qofka markaad jeclaanaysa sawirkiisa waa inaa qalbigaaga ku haysaa. Gabar waxaa rabaa sawirkaaga maskaxdeeda aa ku seefgaraysa oo si dhaba kuu jecel.
Waa yahay, sharadkeyga abaalmarintiisa maxay noqon kartaa?
Haddaa iga guulaysatid, waxaa ila jeclaatida abaalmarin ii siinaysa. Haddaa kaa guulaystan, waxaa kula jeclaada abaalmarin kuu siinay.
Waa yahay, laakiin gabadhiyaa noqon kartaa?
Aqoon baan yeelaya inta qaanta gacanta ugu soo taagaysa qajaan yahow.
Walaalay, ninka maxaa iiga dishay? Sharadaaba galnay.
Sharad ah? Sharad noocee ah?
Walaalay, maadaama gabar adag tahay, haddaan fadhi yeelano aa isbarano, see u aragtaa?
Hayo waaye.
Bay, xaqiiqatan qoftan adiga ayaa iga heeliyey. Waa markii ugu horreysay ay sharad iga hesho.
Koley waa kusoo dhaweynayaa. Ninkaana $100 ka qaadaya, xaafadeeda ku geenaya oo ku casuumaya. Bal magacaaga ii sheeg.
Barasho lamid abaayo, magacayga waa Caisha. Haddaa ogaan lahaa inuu sharad yahay, wiilkaa mana rabaaxeen. Abuu, adigana raali noqo.
Dhib ma lahan.
Waa marka ugu horeysa odagayga sharadaa isla galno oo haddana aa uga guulaysto, waa ii marti qaadanta maalinka Jimco.
Okay abaayo, diyaar waaye. Inkastoo magaalada dad ii joogin, waa idinka ogolaaday. Waayahay.
Maya abaaya, saasaa oranin. Anagaa kuu joogno, anagaa walaalahaaga ah. Maalinka Jimcaha maalmaha ka dambeeyano anigaa ila noolaanaysa insha Allah. Wax walbaa u baahan tahana anigaa walaashaada ah, anigaa kuu joogo, ha ka welweli midaas. Ha ii yaro, waxba ha ii aamusnaa, lacagta sharadka tuur.
Okay, waa yahay, maxaan ku diidaa? Waad iga helaysaa qoftan. Hadda dumartiinna mar walba waad isku helaysaan.
Qofka idin muuqda waa Maariya. Waa gabar haysata laba shahaado oo bachelor degree ah. Mid waa computer science, halka kan kalena ay ka qalin jibisay jaamacadda Calanley University. Maariya in badan oo ay labadaasi shahaado shaqo u raadsanaysay waa ay ku hungowday. Ugu dambayn waxa ay la timid hal abuur ganacsi, kaas oo midho dhalay oo haatan horumar ay ka samaysay.
Xawi, saak waa soo kolaaday, wax quraan imaadan diyaarin. Maxaa wax dhibaat may jirto?
Taakay ganaax ayaa tahay.
Waa anigaa dareeme. Ay gacalka, maanta meeshaad hagaajinaysaan filaa.
Cala saa'id.
Howshaada aad ayay kugu kala socotaa.
Ilaahaaba ku keenay, alaabta dhan boore noqotay, dhinacaas kale ka Haano.
Aniga miyaa ku caawiyo? Haddaan inta ka bilaaba ka waran? Xawey, gabadhan sidaan u qurux badan ayaad tahay. Maxaa dhacay? Meeshaada xeryaal ma imaadaan? Waxaan ka baqayn laga kaa cayuumo.
Nolosheeda quruxda dhan baa sheegaysa, adiga calaf yeeshay soo maahan?
Waan ogahay, laakiin sidaas ay tahay
Waxaas marnaba niyadaada ha gelinin.
Miiga hubtaa?
Haa.
Ay Maariya, baashaa ma garanaysaa?
Haa, waa bahashaa jecleen.
Aad ayaan u jeclaa wallaahi.
Laakiin Mursal, waxay bahashan maxaa ku jeclaatay?
Ilaa amarkii waan iska jeclahay.
Ilaan waxaad iga musqusho waxaan waaye.
Haa, adigan maba iga caawisidba.
Haddeer aniga ayaa diyaar u ah.
ना तेरे बिना